Kaca ku jira warnimayow, Hawiyow fariista, Hawiyow fariista oo dega, wax dhahaya ma la waayo. Hawiyow kaca 91-dii ilaa hadda Hawiyow kacan maro weynaaye. War Hawiyow dararla ku degoo fariista, wax dhaha ma la waayo Soomaaliya. Oo eeg, Cabdiqaasim markii lasoo doorahayo waxaa marka ciidamo shisheeye hala keeno. Markaasay ciidamo shisheeye haddii la keeno waa naga aargoosahaya. Haye, Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Waa Daarood, waa naga aargoosahayaan, waa Daarood, waa naga aargoosahayaan. Farmaajaa yimid, waxaa ogeedeenaa dhacaya Xamarka dhacaya. Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood, waa naga aargoosaha. Maanta oy taladii gacanta ku hayaan oo madaxweyne ay yihiin oo sadbursi ay sameeyeen oo meel kasta ayagu isu dhiibeen oo ay gobolka Banaadir annagaa iskale ay taagan yihiin oo ummadda Soomaaliya ka dhexeey, caasimadda Masar ka dhexeysa ay leeyihin annagaa iskale, oo ay Ilaaha idinku dhaarsheen. Yaa arkay hadda? Bal fiirsha taliska nabad sugidda Nisaa, taliyuhu waa Hawiye, taliya ku-xigeenkuna waa Hawiye. Wax dhacay taariikhda ma aha. Ogaada, Sanbaloolshaa ah taliyaha, taliya ku-xigeenkana waxaa ah ninka la dhahay Saadiq Joona ah. Allah idinku dhaarshee, aaway qaybtii lagu soo heshiiyey 4.5 lagu heshiiyey? Aaway wasiirkii arrimaha dibadda ayaga ah, wasiirkii cadaaladda ayaga ah, taliyihii ciidanka xoogga ayaga ah? Intaas iyagoo isku haysta oo dhaqaalihii dalka gacanta ku haya, maantay Xamar waxay ka dhex leeyihiin: yaa Hawiyaahow, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, ar Hawiyow kaca, diraana soo weerartay. Haa, Hawiyow, Hawiyow, diraana soo weerartay. Habababababa, 91-dii waa ogtihiin xooggaan lahayn, Daaroodka annagaa jibina, waa ogtihiin. Haa, markii muxuu lahay Cali Cabdullaahi Cosoble, Xawaadle waatii gacmaha laga gogoyhaye, Ceyr waatii mataqaana ceershi lagu shubaayey, Gaalkacyo wixii ka dhacay waa ogsiintay. Daaroodka saas noo gala, hal beryaan ka adkaanay oo aan raacdaynay. Maanta ma nimankaan Shabaabkahan u daahaynaa? Halqabsigoodu waa intaas. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalamayana Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshaad ay ka kooban yihiin. Ilaahaan kugu dhaarshay, wiil Soomaaliya oo dalka inuu difaaco loo soo tababaray oo dhegihiisa waxaas ay ku dhacayaan, waxaas ay ku dhacayaan qabiilka oo mas-uuliyiintii dalka jooga ay saas u hadlayaan, wiilkaas cuqdada gelaysaahu yaa geshay? Yaase u sababa ilaa Soomaaliya? Yaase u sababa? Madaxweynihii qarankaa jooga dhihi maayo waryaada aniga hay ceebeynina oo Hawiyaan shira iyo Hawiyaan shira inta laga dhaaftaan, ummadda Soomaaliyeed isku keena oo ummadda ii soo duma, waxaan waa ceeb dhihi maayo. Asaa gogosha dhigay, asaa lacagta bixiyow hayo, asaa ogol inay saas loo hadlo, asagaa ogol. Ilaahaa idinku dhaarshe, anigu Daarood shiraya ma arka oo eed sheegahaya ma arkin, Dir shirayso eed sheegahaya ma arkin, Digil iyo Mirifle shiraayo eed sheegahaya ma arkin, beesha shanaadoo fadhiyo eed sheegahaya lama arkin, Jareer Weyno hadda ugu dambaysayo janankoodii la dilay ayagoo shiraya cataabaya lama arkin. War nimankaanow haddii dalka ay gacanta ku hayaan cataabaya, haddii nin Daaroodoo madaxweyne noqdana aan laga shaqayn karin oo saas maalin kasta ooyhayo, bal Soomaaliya waxaa ka maqan hala soo sheego, waxaa ka maqan hala soo sheego. Qoodhiin iyo xiridii Soomaaliya yaa bal hala soo sheego. Allah idinku dhaarshay, bal maxaa ka maqan? Haddii madaxweyne Daarooda yimaadana waa qeeldhaamihaya, hadday iyagu talada gacanta ku hayaanna saasay shir u fadhiyaan, u cataabayaan: waryaa toley, Hawiyow kacaa, Hawiyow kacaa. War Hawiye xaggee loo kacshaa u kacaa? War xaggee u socotiin? Anaa idiin sheegaya marka xaqunaaska aad qabtiin waayo.
Xaqunaaska aad qabtiin waayo. Nin walboo hawiyahoo shirkaas ka qeeldhaamihayay kulli waa dembiile. Nin walba dembiguu galo ogyahay, markaasuu diidan yahay inay dowladnimada adkaato oo sharci la helo. Sababto ay tahay guri bilaqaahu degan yahay, laga yaabay inuu gacan ku dhigli yahay, guri islaameed dad ku dilay, laga yaabee mataqaana inuu dunuub hore soo galay. Kulli saas waaye. Waxaa ka hadashiiha waa xaqa bini aadamka ay qabaan waayo. Waxa maalin walba jiif iyo joog u diiday oo ay maalin kasta u taagayiin hawiyow kaca, hawiyow kaca, hawiyow kaca u leeyihiin waa xaqunaaska ay qabaan waayo. Colaadda deegaamada Hawiye ka socota ee deegaamada kale aan ka soconna waa waxa ay shaqaysteen waayo. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Ninkii Abgaal wuxuu yidhi hadda ka hor, Ilaahay inuu xaq soorayo waa ogay, laakiin wuxuu yidhi inuu Ilaahay dubur duburku gudaayo anigu ma ogeyn, ma filayn. Marka Ilaahay waa xaq soore, dunuubtaad gasheen dhanaankeedaad haystiin maanta. Waxba hawiyow, hawiyow, hawiyow ku dhah. Hawiyow waxaa ka badbaadaysa in yaroo aniga la mid ah oo aan xaaraan cunin, guri bilaqaanan qabsan, dadna aanan dilin, qorina aanan qaadan, dhigna aanan gelin, yaa ka badbaadaya. Kuwa karkaraaya ee mikrofon inta qaataan, bal Ilaaha idinku dhaarshay. Shirkaas waxuu ahay Hawiye loo qabtay, hawiyow aan u midoowno dagaalka Shabaabka ay ahayd. Maxaa keenay? Maxamed Siyaad Barraan bixinay, Daaroodaan aan raacdaynay, Daaroodaan saas yeelnay, in shirka laga dhex sheego 91 dhacdo dhacday oo qalad aheedo anigu ogsoonnahay inay qalad tahay, anigu ogsoonnahay in shirweyne laga dhex sheego. Shirkan ujeedadiisu ah war hawiyow nimankan Shabaabka waan dhibeena aan u midoowno ujeedadiisu ay ahayd. Maxaa keenay in lagu aflagaadeeyey qabaa'ilo Soomaaliyeed, in Daarood la soo qaado, beesha Direed loo gafoo yidhaahdo beesha Direed dagaal lagu wada? War beesha Direed markay ugu badato 5 nin 6 nin bay Al-Shabaab ku leedahay. Al-Shabaab nimanka ka buuxa oo ka tirsan waa Hawiye, waa wiilashiinni, waa mashaa'iqdiinni, waa kuwii aad shalay aad ka heemaysan jirteen. Sheekh Kaba ku tukada, Ibraahim Kalazaay, Ilaahay kuma Sheekh Cali Dheere, waa mashaa'iqdiinni shalay aad daba socoteen, iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan. Waaliga gobolka Banaadir, waaliga gobollada dhexe, waaliga Shabeellooyinka, waaliga Jubba yay yihiin. War afarta wiilo, shanta wiilo Isaaqa oo Hargeysa ka timid maad arkaysi? Yaa waayo xoogga waa ayo, xoogga waa ayo. Idinkuse caqliga maxaa idinka saara? Yaa haddaad u socotiin wiilasha Isaaq aad fiirihaysiin, war kuwiinan oo faradaha waaweynka maad qabsatiin idinku, maad qabsatiin kuwaan waaweynka, Cali Dheere iyo Karazaay iyo ninka la leeyahay iyo Kaba ku dukada iyo boqolaal iyo maa kayruhu badan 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 oo hadda magacooda aan xasuusan. Yaa sow idinka maaha? Maad tirahdaan hawiyaan niha ka soo baxa, ma dhahdaan, ma dhahdaan? Yaa maxaa ummadda ugu rafaysi? War ummadda rafashada ka daaya, war ummadda rafashada ka daaya, war qabaa'ilada Soomaaliyeed ha u gafina. War Dir ayadaa dhibaato qabta oo waa kuwaasaa Biimaal iyo Dirta degan Mudug degan, ayagaa maalin daam lagu soo duulo haya, mataqaanaa dhibaato kor saaran tahay. Soo waxaad gartiin maaha. Anigu xataa iyo doorkaas xataa wax laga sheegaya anigu raalli ka mihi, sababto ay tahay 4 ama 5 qofood waayee 1000 wiil ama 2000 oo wiilo iyo doorahoo Xamar ka dagaalamaysaa ma lahayaa horta oo Al-Shabaab ah ma haysiin. War iidoor laftirkiisu in lagu xadgudbaha waa qalad, waa qalad, waa qalad. 1000 wiil ama 2000 oo wiilo iidoora oo Al-Shabaaba oo hubaysan oo caag leh oo leeyahay waa iidoorkii Shabaabka ahaayoo mataqaanaa meel hebla qabsaday ma lahayaa. Adeeryaal, waxa uu shaqayhaa waa Hawiye, waxa dagaalamaya waa Hawiye, waxa horboodaya waa Hawiye, waxa dadka dilaya waa Hawiye, waxa qarxixaya waa Hawiye, waxa dowladnimada diidan waa Hawiye.
Waxa Soomaaliya dhuunta u galay waa Hawiye. Waxa haddana ooyhayo cabaadayana waa Hawiye. Waxa wax dhacayoo biliqada watana waa iyaga. Haddeertaan dhulkii dowladda Sooma waxaa la xaraashayo hadda Sooma Xasan waxuu xaraashayo inta meelihii kale laga soo dhammeeyey yay maanta xaafadda naday joogtaa. Aniga xaafadda aan ka imiday joogtaa. Waxaa ku yiilay garoonkii dowladda hoose ee milishiibiya ku yaalla, iyo waxaa ku tiilay waaxdii degmada oo afar oo ka kooban 10 boos ah. 10kaas boos iyo garoonkii milishiibiyan difaac hadda ugu jirnaa xaafadeenna aan yur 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 ku haynaa. Inta Muqdisho dhan lasoo dhameeyey waxaa la yidhi wallaahi bilaa xaafaddaas Wardhiigley mujidin haa garoonkii milishiibiya oo naadiga gobolka Banaadir ku yaal, haye ciyaalka xaafadda ku cayaaraan barooni, haye iyo laantii labadiiba war soo hebel soo fiirso soo fiirso. Dadaa yimid dhahay waana la soo siiyey dukumenti wata dabadaan ugu dhacna. Annagu xaafadeenaas waxaan ku fiicanna xaafad isku xirnaan dhahay, ayu qabiilaa degan. Waxaan go'aan ku gaarnay hantidaas inaan ilaalinaan aan ku gaarno. Maalin kastaa dagaala u taaganna ma naqaan in nala xoogi doono ma naqaan, laakiin ilaa iyo hadda un gacantaan ku haynaa. Markaasaan yur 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 ku haynaa kuwaas. Marka dhulkaas annagu yaan u haynaa, dhulkaas waxaan u haynaa shacabka Soomaalida u haynaa ee annagu Hawiye uma hayno, waayo dhulkaas waa dhul danguud Soomaalida uu ka dhexeeya, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeraha shanaadaha iska leh, Soomaaliyu ka dhexeeya. Marka inta lasoo dhameeyey deegaamadii kale lasoo dhameeyey oo lasoo dhacay oo maanta dhul danguudo Xamar ku yaalla aysan jirin, oo dowladnimadu hadday fiddo, xataa dowladnimadu hadday fiddo, dhulkaas waxaa loo hay waxaa dii baahi dowladdaa tima inay dowladdu ay dhisato ee mashaariic ku qabato yaa loogu talagalay. Maanta hal jardiino oo Xamar ku taalmo bal yaa arkay caasimad dhan oo jardiino lahayn, caasimad dhan oo aan jardiino lahayn, jardiino lahayn meel lagu nasto oo laysugu yimaado oo jardiino ahoo dowladdu ay leedahayoo laamiyada geesahooda ahoo inta la fadhiisto ama buugaag lagu akhrisado ama kafee lagu cabo ama wargees lagu akhristo. Dalku waxaa suu lahaan jiray, hadda maanta aawa jardiinooyinka waa la qaatay. Waa caasimadda keliya adduunka ee aan jardiino lahayn maanta. Wax allaala wixii jardiina Xamarkii waa la qaatay, wax allaala wixii dhul danguud waa la qaatay. Markaasay weli cabaadayaan, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, ayagoo maanta madaxweynahooda uu Hawiye yahay, maamulkii gacanta ay ku hayaan ay cataabayaan. Haddii madaxweyne Daarood la soo doorto waa cataabayaan, haddii madaxweyne Digil Mirif la keeno waa cataabayaan. Bal ciddaanow bal waxa ka maqan anigu waa gara waaye. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Munay muna magane, adna waxbaa kaa qaldan. Beerta nabadda ma ahan beer maahan, baarkin waxay ahayd baabuurta aadda gobollada ay ka baxday ahayd. Nin baa dhulkaas loo dhacay, dowladdu ma laha meeshaas, dhul ay dowladdu leedahay ma aha. Dhulkaasu asalkiisa dhul dowladdu laha, dowladda iska lahayd. Nin baana qaatay, dowladdu u sharciyeysay oo maanta iska leh. Oo haddaad gashid beerta nabadda lacagaa lagaa rabaa, laakiin dhul free ah oo beer dowladdu ay leedahay free ah oo dadku ay ku nastaan maanta Xamar kuma taalo. Beerta nabaddu waxay ahayd barxaddii baabuurta aadda gobollada ay ka baxaan yoobsanay ahayd. Saasaan kugu sheegaa, ogow. Haddaadan wax ogan anaa kuu sharaxayo, ogow. Marka adduun weynaha waa aragteen barxado waqaf ahoo dadku ay ku nastaan yay lahayd. Muqdishona saasay ahaan jirtay, barxaday lahayd waqaf ahoo mataqaanaa dadku ay ku nastaan. Isgoys kastaa waxaa ku tila jardiina ku yiri oo dadku ay ku nastaan. Maanta lama hayo, dad baa loo sharciyey oo Hawiyaa qaatay, eedna waa wadaan, welina eeday wadaan. Hawiyow kacay joogtaa 91-dii, Hawiyow kaca 2020-na Hawiyow kacay joogtaa. Intaasaan kusoo gabagabay hadalkayga. Ma aqaan goor dhihi doona Hawiyow fariista, anugu ma ogi, laakiin Allah keenaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan dhammaantiin. Shargaree walaalahayow, intii dhimataa Allah u naxariisto, ciidankii baabay Allah u naxariisto. Xaqiiqda dhabtaan sheegaynaa. Markaan dhabta ka hadlayno ma ahan inaan anagu argaxiso taageersannahay ama aan la jirno.
Waayo wiilasha dhimahaya waa wiilashanadii, waa u damqahaynaa. Laakiin waxaan aragnaa inaan la kala jeclayn wiilashaas. Xasana hore u sheegay inuusan rabin ciidan xoogla uusan rabin. Ku talagelkiisu way afkiisu ka sheegay, Soomaaliya ka markhaati ah. Maanta wiilasha laayana isagoo qudbeehay waa qoslaya, maanta waa qoslaya. Maalin waa laga adkaa karaa, maalinna adaa adkaanaysa, wax macnaha ma laha yuu lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargalay dhammaan akhyaarta. Waxaan u jeedaa abaryartay oon jecelahay, Sagal, waa ku salaamaa abaryar, iyo walaashay macaan Sahre Macalin, iyo dhammaantiin waidin salaama kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.